Ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyay inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Misra ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelkiin Hage Media. Waxaan rabaa muuqaal runtii aad u farxad badan ayaan ku wadaa. Dadka jaceylka wax jecla awe, dadka oo filmaan Hindiga daawadaan, musalka daawadaan, jeceyl ka dambeeya arrintan mise muuqaalkan adduun inaan ka hadlo ku anfici doonaa. Waxaan kaa codsanay inaa muuqaalka like saarto, share gareyso, u gaaro saaxiib badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeto ah. Intaa marka kasoo gudbo, waxaa jirtay toddobaadyadii ayna kasoo gudubnay wiil Soomaali ah oo baraha bulshada aada u qabsa, si gaara warbaahinta Soomaaliya aada u qabsada. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Abshir. Waa wiilka haatan halkan idinka muuqdo. Abshir wuxuu ka tirsanaa mise qayb ka ahaa kooxaha khawaariijta ama nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama. Wiilkan qisadiisa hadda ka hor baan kasoo hadlay oo fafaalo dheeraad uma baahno. Haddii aa xogo dheeraad u baahan tahayna, YouTube-kay dib ugu laabo, muuqaaladiis markaana wiilkan aan ka sameeyey soo daawo. Waxaan rabaa marka Abshir dadka ila socdeen xogtiisana sugayeen in dowladda ay gacanta ku dhigtay oo isagu micnaha soo dhiibay, uuna soo dhiibay gabarh uu jecel yahay mise xaaskiisii oo dowladda Soomaaliya, si gaara booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, isla markaana la ogaaday in nin micnaha Al-Shabaab ay u socotay, kadibna gabadha la xiray. Wiilkii markuu maqlo dib aan idiin celiye in xaaskiisa la xiray, isna wuxuu go'aansaday in dowladdu soo dhiibo. Waa ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ee naxariis badan, waa ninkii ugu horreeyey oo khawaarij ah oo qof u naxariisto oo micnaha jeceyl dartii. Kooxaha nabadiidka waxaan garanaynaa in waddankan ay dhibaato tiro badan ay ku hayaan, tusaale inay qarax geysanayaan, laakiin wiilkaa da'yarka ah ee la yidhahda Abshir ee maanta jaceylkiisa runtii guul weyn ka gaaray, waa ninkii ugu horreeyey ee argagixiso ah oo micnaha naxariis badan ogna qiimahaas markaa dumarka ay leeyihiin. Wiilkii marka dowladdaa gacanta ku haysa maalmahayna kasoo gudubnay, gabadhna waa la xiray. Markuu dowladda u tegey wuxuu dhahay: "War gabadhaas aa haysataan maxaa ku haysataan? Soo ninkeeda oo argagixiso oo Al-Shabaab mi micnaha darti miinaysan? Haa, waa imaada, aniga saartaan iga yeesha, laakiin gabadha hala fasaxo." Dowladdii marka wiilkii muuqaal baa laga duubay. Waxaa dhahay: "Saas mi ahaa? Sug inoo waan ku haynaa, waxay sug baa lahay." Dhaqan cees baa la hergeeyey. Laakiin maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay soo bandhigeen oo shacabka soo usoo gudbiyeen muuqaal ka turjumayo wiilkii oo lagu wareejinayo gabadhiis markaana uu jecel mise xaaskiisa. Bal horta waa kana ay muuqaalka ila daawado.
Faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyay inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay.
Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad daawateen. Wiilkii gabadhi waa lagu wareejiyey, waxayna micnaha dowlad dhahday: "Waan kuu guurinaynaa oo arooskii qarniga ayaan kuu samaynaynaa." Kolley dadku iskusuma fikiraan. Dadka qaar maanta waxay hadal hayaan arrinta wiilka asaga. Dadka qaar waxay leeyihiin: "War ninkan maadaama uu ahaa nin isla markaana Al-Shabaab ah oo duur ku jiro, shacabka Soomaaliyeedna dhibaateyn jiray, haddii micnaha ay soo dhiibay ciidan kusoo dhiibay ee geesiyaasha ah ee gabadha qabteen ee maanta guushan isla markaana dowladda ay gaartay ka dambeeyey, askarta ayaga maxaa gabar lagu dhisi waayo?" Intii ninka khawaarijka ah, inkastoo haatan uusan ka mid ahayn, loo dhisay gabadha, loo gurin, lacagta ku gursana la siiniyo iyo guri la siinayo, kuwa micnaha dalka difaacaya ee furmaha hore joogaan ee qaraxyada la kulmayaan, dhibaatooyinka la kulmayaan, dagaal ku jiraan ee shacabka difaacayaan, kuwa ayaa u maqan. Ma ogtihiin dhalinyartaas Soomaaliyeed ee askarta ah ee waddanka difaacayso in xitaa sometimes aysan helin mishaarkooda saxda ah? Nin micnaha wiilkanna gabar baa lagu darayaayo, waxaa la rabaa in micnaha muuqaalkiis la wareejiyo, laakiin halyeyga geesiga ah ee dhexda xirtay ee maanta meesha aragtay ee dagaal ka socdo, boorkii dhibaatada iyo qoraxda intaba micnaha ka doorbiday mise micnaha ogolaaday inuu shacabka isku difaaco, ninka asaga mishaar xitaa ma helo. Waa arrin runtii ceeb ah weeyaan. Wiilkan marka wax fiican buu sameeyey, gabadha ha loo dhiso, laakiin waxaa leeyahay oo dowladda ku baaqayaa in micnaha ay sameeyaan askarta ayaga ah in micnaha la garib istaago. Runtii priority, first priority in ayaga la siiyo ayaa micnaha doonaynaa. Iyagu ma hadli karaan, annaga oo hadleyna. Waxaa arkaysaa askari 10 sano dagaal ku jiray ilaa haatan aan darajo ah helin, arrimo la xiriira qabiil, arrimo siyaasad la xiriira, intaba micnaha iskugu jiraan. Waxaan rabaa marka askarteenna shacabkeennay u heelan yihiin, diyaar bay u yihiin in shacabkeena darta u dhintaan, laakiin waa in micnaha daryeel gooni ah la siiyaa. Waxyaalaha Allah waxaa ka mid ah, hadda ka hor ciidamo Soomaaliyeed baa waxaa loo waday tababar Eritrea loo waday. Muuqaalkaas wuu duwan yahay. Aniga waxaan iska soo aliftay oo micnaha aan jaab kala soo baxay mise meel aan ka keensaday ma aana wax micnaha duuban oo qof kastoo maanta aqli saaxiib ah xogta micnaha mise siyaasadda Soomaaliya aad ula socdo uu garan karo. Askartii baca ay wax ku wataan. Waqtiga diyaaradda askarta la saarayay dharkooda baca ku wataan. Micnaha waxaa loo waayey boorso yariis ah waa loo waayey. Askariga marka bacda wax ku wato, dharkiisa ku wato, do you think inuu mishaar fiican helayo? Do you think inuu helayo in micnaha uu daryeel fiican uu helayo, inuu cunto fiican helayo? Makula tahay? Muxuu u dhimanayaa? Waxaa laga yaabaa wiilkaas in hooyadii mise aabihii mise abtihii mise adeerkihii Al-Shabaab ay dileen, asagoo halka ka duulaya le micnaha shacabkan kaleeto nabad ha ku seexdaana. Isagoo waxaa laga yaabaa olojoodkiisa inay saa tahay, laakiin muxuu la kulmayaa? Tacaddi iyo dhibaato iyo bahdil intaba ay la kulmaan. Waxaa leeyahay marka siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, sidaa maanta wiilkan iskugu soo sawiraysaan ee wiilkan muuqaalkiisa u wareejinaysaan, waxaan idin dhihi lahaa kuwa u baahan ee sida saxda ah hala micnaha hala garib istaago. Askarteennana in micnaha loo guriyo u baahan yihiin, in micnaha la garib istaago u baahan yihiin, in micnaha la caawiyo oo dhanka saadka laga caawiyo aad bay ugu baahan yihiin. Laakiin hadday noqoto askarta dhinaa ee qori maanta, bal ka warrama ninka maanta ninkaa soo qabte mise ninkaa maanta ninka cadaadiyey ee cunaqabateynka saaray ee sababteeda lahaa inuu soo dhiibo, haddii micnaha la daryeelaynin, haddii kuwa iga goostaan ka hor oo kooxaa isku dhiibaan, in la fikiraa loo baahan yahay. Marka dowladdeenna iyo siyaasiyiinteena qaar ka mid ah waa inay fikiraan, waa in micnaha in gooni ah, weliba in naxariis badan waa in lagu fiiriyaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya mise ciidamada xoogga dalka qiimihiisa kala duwan. Intaasaan jeclaa saaxiib in la wadaago. Wiilkiina haatan gabadhii waa la siiyey, waxaana la doonayaa maalmahan ugu soo foodlay in micnaha gabadha loo dhiso, waxaana qeyb wax ka qaadan doontaa sida xoogaha ku maqlayseen dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga mise muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmeen, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.